Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaanu ku qaadan doonaa logo company aynu samayn doono oo loo yaqaano Cadse Restaurant aynu samayn doonaa. Marka hore logoda haddii aad arkayso, sketch baan kasoo sameeyey oo waxaan gacanta ayaan kusoo sawiray markii hore. Marka sketchka marka la sameynayo logo designka, laba nooc baa la adeegsadaa. Marna tablet baa la adeegsadaa oo waxaa la isticmaalaa paintingka bahalaha loo isticmaalo sida sketchbook oo kale iyo Procreate ayaa la isticmaalaa oo markaa wax lagu sawiro. Marka taa laga yimaado, qofku wuxuu isticmaali karaa qalin iyo warqad inuu ku sawiro wixii uu doonayay. Marka anigu markii hore waxaan kusoo sawirtay, haddii aad arkayso, qalin iyo warqad. Marka waxaan doonaya inaan u bedelo vector oo aan iconkii shirkadda ka dhigo ama logodeedii aan ka dhigo. Haddaba waxaan doonaya inaan kutuso processka, maadaama aanan duubi karin kaa sketchka aanan duubi karin. Mustaqbalkan insha Allahu tacaala haddii ay suurtagal noqoto aan tusi doono qaabka sketchka aad u samayn lahayd iyo qaabka aad ideaska u ururin lahayd. Laakiin waxaa idin tusaya waxaan maanta sketchkii markaan soo sameeyey ee kan ahaa mobile baan kusoo sawirtay, kadib computerkii baan keensaday. Computerkii markaan keensado, waxaan ku tusaya qaabka aad tracing ugu samayn lahayd ee aad icon uga dhigi lahayd iyo qaabkii aad u qurxin lahayd. Waayo markan hore haddii aad arkaysaan gacanta ku sawiro, waxaan qalin baan ku sawiray, waxaad arkaysaa inaan qurux badnay. Marka waxaa la doonaya intii icon aa u bedesho inaad qurqurxisana oo meelaha qaar aa habayso. Intaan cashirka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, nagu soo biir, casharkana like saar, siina share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Waxaa kaloo doonaya inaan ku xasuusiyo koorsooyinka aanu dhigno online-ka aanu ku dhigno oo graphic design iyo isugu jira multimedia. Qaybta graphic designka, master class graphic design oo aad ku qaadanayso Photoshop, Illustrator, oo aanu kugu sameynay qiimo dhimis aad u ballaaran oo aanu kaaga dhignay halkii uu markii hore 15-ka dollar ka ahaa $5. Iyo waxaa kaloo jira course kaloo multimedia ah oo bilaabmaya bisha 10-keeda isaguna oo muddo 2 bilood soconaya oo aad ku qaadanayso qayb graphic design iyo qayb video editing, adigoo ku qaadan doona qaybta graphic designka Illustrator iyo Photoshop, halka qaybta graphic designka video editingkana aad ku qaadan doonto Premiere Pro iyo Vegas Pro. Haddii aad xiiseynayso koorsooyinka aan kuusoo sheegay, fadlan igala soo xidhiidh lambarka aan descriptionka kuu dhigay. Marka waxaan sameynaya, marka hore isagaan dooranaya sawirka, object baan tegayaa, kadib lock baan iska leeyahay, waan iska lock garanaya si aanu ila dhaqdhaqaaqin markaan pen toolka isticmaalayo. Kadib pen toolka ayaan soo dooranaya logooyinka. Markaa shapeabka qaar waxaa jira, sketcheska qaar markaad samayso aad shapes yaryar isticmaali karto, circle iyo lines isticmaali karto. Laakiin imikoo kale maadaama waxaan uu yahay uu animal yahay ama neef yahay, waxaan soconayn iminka inaan circle isticmaalo. Marka waxay noqonaysaa si aan tracingkii ku sameeyo inaan pen toolkii isticmaalo. Marka pen toolkii markaan soo doorto, marka hore horta waxaan sameynayaa geesaha. Marka shaygu maadaamuu isku mid yahay oo uu dhinac labada dhinac laba dhinacoo isku mid uu leeyahay, waxaan sameynayaa dhinacan oo keliya inaan sawiro oo aan ka dhigo vectorkii, kadib aan kala koobiyo, maxaa kala rogo oo dhinac, si ay markaa labada dhinac isku mid iigu noqdaan. Waayo haddii aan dhahdo labada dhinac ba imika waan trace garaynaya, qalinka markaan ku qorayay dhinacan iminka halkaa haddii aad arkayso, haddii aan iminka iska delete gareeyo oo ku tuso pen toolka. Marka haddii aan ku tuso iminka aan colorka ka dhigto, okay, haddii aad arkayso iminka halkan dhigta daloolkeeda yar iyo dhigta daloolkeeda yar isku mid maaha, isku si umaan sawirin. Ishan iyo ishan isku mid maaha. Haddii aad arkayso halkan iyo halkan isku si umaan sawirin, halkan iyo halkan isku si umaan sawirin. Marka maxay noqonaysaa? Wixii wuxuu noqonayaa weji kala nooca haddii aan idhaahdo labada dhinac baan pen tool isticmaalo. Laakiin iminkoo kale waxaan sameynaya inaan dhinacan oo kale aan pen toolka kusoo trace gareeyo. Markaan soo trace gareeyo, aan dhinacan soo qurxiyo, ayaa waxaan sameynayaa inaan kadib kan koobiyeeyo, aan xaggan kala keensado, si aan dhinacii kalena markaa uga sameeyo, laba dhinac oo isku mida markaa aan u sameeyo. Haddaba waxaan sameynaynaa, aynu sameynaa horta aynu brusheskan iska saarno, brusheskan iska delete garaynayaa. Kadib waxaan sameynayaa pen toolkaygaan tegayaa, xaggan sare geesaha ayaan ka bilaabayaa. Kadib saasaan leeyahay geeska, halkaasaan click leeyahay, kadib haddana halkaasaan click leeyahay. Horta waxaan iska xidhayaa, markaa waxaan iska xidhayaa markaan imika halkan soo gaadho. Haddii aad arkayso halkaasaan click leeyahay, kadib saasaan yarjiidayaa. Waxaan sameynayaa markaa inaan iska xidho dhinacan aan kadib haddana ayar halkaa click soo idhaahdo, kadib aan saa u celiyo, halkaa click idhaahdo, halkaa click idhaahdo, kadib haddana aan halkaa sidaa idhaahdo, aan halkaa haddana click idhaahdo, aan koonaha tago, kadib aan halkan ayar click sidaa usoo qaloociyo. Markaa halkaasaan iska xidhayaa, kadib haddana halkaasaan saa leeyahay, saasaan yara qaloocinaya. Kadib iminka geeskaa markaan saa u sawiro, kaa halkaasaan ku daysanaya. Haddii aad arkayso markaa halkan hadhow ayaan habaynaynaa. Waxaan samaynayaa haddana inaan dhinacan kale aan trace gareeyo. Halkan baan click leeyahay, kadib halkaasaan saasaan odhanaya dhigta, haddana halkan baan click leeyahay, halkan baan click leeyahay, halkaas, kadib haddana halkaas, halkan baan markaa saa odhanayaa, saasaan yaro raacinayaa, kadib halkaasaan click leeyahay, haddana halkaan aan imanayaa, kadib baan saasaan yaro odhanayaa.
Marka maaha qasab in halkii aad qalinka marisay aad pen toolkana aad mariso, laakiin waxa muhiimaddu waxa weeyaan inaad aad uga bixin khadkii aad markii hore samaysatay ee aad sawirka ku samaysatay. Marka halkaasaan click leeyahay, kadib haddana halkanaan click leeyahay, haddana halkaasaan click leeyahay, saasaan odhanayaa, waan iska soo xidhayaa. Kadib halkan baan click leeyahay, qaabkaasaan odhanaya, haddana halkaasaan click leeyahay, kadib haddana halkan baan sidaa odhanayaa, saasaan leeyahay. Marka halkaasaan ku diinaya. Markaan intaas sameeyo, haddana tan gudaha ayaan sameynayaa ee dhegta daloolkeeda yar. Kadib tan waxaan sameynayaa, si aanay waqti fara badan iga qaadanin, iyada click click baan iska leeyahay, waayo hadhow baan doonaya inaan markaa aan pen toolka aan ku muxuu ahay ku yara habeeyo, hadhow anchorska aan soo qalqaloociyo. Kadib halkan baan click leeyahay, haddana waan isku xidhayaa. Qaabkaa markaan aan isugu xidho, aan halkaa click iska leeyahay. Kadib ishan baa waxaan sameynayaa iyada hadhow isha gaar baan samaysanayaa oo waan sawiri karaya isha. Kadib waxaan sameynayaa inaan halkan click idhaahdo, kadib aan halkan haddana halkaa click idhaahdo, kadib aan halkaa sidaa idhaahdo, sidaa usoo qalloociyo. Weliba halkaas intaan marka hore sidaa idhaahdo, aan dhinacaas saa u raaciyo, haddana aan halkaa markaa click idhaahdo, kadib aan hoos soo noqdo, halkan click idhaahdo, aan halkaa yar saa u yaro qalloociyo, aan iska soo xidho, kadib aan halkan click idhaahdo, aan haddana isku xidho. Markaan qaabkaa isugu xidho, haddana halkaa yar baan samaysanayaa, pen toolkaygaan tegayaa, kadib halkan baan click leeyahay, halkaasaan click leeyahay, halkaasaan markaa click leeyahay, saasaan u yar qalloocinayaa, iska soo xidhayaa kan, haddana halkan baan saa yar odhanayaa, check baan leeyahay. Marka iminka haddii aad arkayso, dhinacaasoo dhan waan samaystay. Kadib waxaan samaynaya inaan banaanka ula baxo intaan select garaysto, kadib aan banaankan ula soo baxo, aan halkan keensado. Kadib waxaan samaynaya inaan sawirka haddaba iska yareeyo, unlock baan leeyahay. Kadib waxaan samaynayaa inaan sawirka saa isaga yareeyo, aan halkaa dhigto. Kadib waxaan samaynayaa inaan saan soo yardurko, aan soo qaato wixii aan sawirtay, saan baan usoo select garaynayaa, kadib halkan baan keensanayaa. Haddaba waxaan samaynayaa iminka inaan qurqurxintiisii bilaabo. Kadib waxaan ka bilaabayaa saanaan soo leeyahay, kanaan dooranayaa marka hore. Kadib waxaan tegayaa direct selection toolka, halkaa yar baan saa leeyahay. Haddii aad arkayso, click baan leeyahay, kan pointka saasaan soo yar qalloocinayaa, kan kalaan dooranaya, saasaan soo leeyahay, haddana kanaan dooranaya, saasaan leeyahay isagana. Marka haddii aad arkayso, kanna saasaan yar odhanayaa, kanna saasaan odhanaya, markaa halkaasaan ku diinaya. Markaan kaasaa u yar habeeyo, halkan baa haddii aad arkayso, halkan click baan leeyahay, kadib direct selection toolkaygaan dooranayaa, halkaasaan click leeyahay, saasaan odhanayaa, haddana kan kalaan dooranaya, saasaan leeyahay, kanaan dooranaya, haddana saasaan leeyahay, kan haddana waxaan dooranayaa kan kale ayaan saa u dooranayaa, click baan leeyahay. Kadib saasaan isagana u jiidaya si aan uga biyo goobada. Kadib halkan baan select garaynaya, kanaan dooranayaa, saasaan yara leeyahay, kan kalaan sii dooranaya, saasaan leeyahay isagana. Kadib haddana halkan baan imanayaa, anchor kanaan dooranaya, kadib saasaan soo leeyahay, aadna dibadda ugu soo saarin. Haddana halkan baan select garaynaya, anchor kanaan dooranaya, gudahaan u celinaya. Markaa kan isaga click baan leeyahay, gudahaan u celinaya. Marka xaggaa gudaha ugu celiyo si ay dhegtu igu qurux badnaato. Hoos baan soo noqonayaa, dhinacan baan imanayaa. Kadib waxaan samaynayaa inaan horta halkan doorto, kadib aan kan saa u soo horceliyo, halkaasaan ku daynayaa. Haddana xaggan sare waxba igama qalloocsamin, kan gudaha ayaan dooranayaa, kadib saasaan isaga wada leeyahay, mar quraan isaga yaro wada dhaqaajinaya, saasaan ku daynaya. Kadib waxaan samaynaya inaan dib isaga turkiyo, xaggan sare geeskaan u imanayaa, kadib waan soo dhaweynaya isagana geeska, qaabkaasaan u soo dhaweysanayaa. Kadib waan dooranayaa, waxaan tegayaa direct selection toolka, kan baan dooranayaa, kadib saasaan leeyahay, halkaasaan geeska yar baan ka biinayaa. Haddana halkan aan dooranaya, xaggan gudahaan usoo celinaya si aan geeska yar uga biyo. Halkan labadan baan isku dooranayaa, kadib saasaan yaro leeyahay, halkaasaan ku daynayaa. Kadib waxaan samaynayaa haddaba inaan dib isaga durkiyo. Markaan dib sidaa isaga durkiyo, waxaan samaynayaa inaan isku wada select garaysto. Kadib waxaan leeyahay right click. Horta waxaan leeyahay ishaan samaysanayaa, pen toolkaygaan soo dooranaya, halkaas click baan leeyahay. Marka waxaa la sameeyaa, markaad isha sawirayso, intaad pen toolkaaga markaa halkaa doorato, shift qabo si uu kugu tooso. Kadib halkaasoo kale click leedahay adoo shiftida xijinaya, saa la yidhahdaa. Markaad halkaa keensato kadib, haddana waxaad samaynaysaa inaad iska xidho, haddana adoo shift xijinaya anchor pointkii hore ku celi, kadib saa yara dheh, saa yara dheh. Markaa qaabkaas il yaro qurux badan baa kuu samaysmaysaa. Kadib waan soo qaadanayaa, halkanaan imanayaa, kadib waxaan samaynayaa saa yara qalloociyo, haddana aan yara yareeyo.
Saasaan u yara yaraynaya, kadib haddana saasaan u yar qaloocinaya, halkan aan keenaya. Markaa iyadana kadib markaad arkayso ishii saasay ku samaysantay. Kadib waxaan sameynaya inaan isku wada select gareeyo. Right click baan leeyahay, arrange, waxaan tegaya transform, kadib reflect baan leeyahay, kadib copy baan dooranayaa. Waxaan sameynaya markaa inaan saan usoo durkiyo, halkaasaan isugu keenayaa. Kadib waxaad arkaysaa inaan geesihii isu kay gaadhin. Waxaan sameynaya markaa labadan geesood baan isku dooranayaa, kadib saasaan u yaro weyneynayaa. Markaan qaabka u yaro weyneeyo ayaan waxaan sameynaya haddana inaan saa usoo durkiyo kan, haddana kadib aan kan saa usoo durkiyo, halkaasaan isugu keenayaa. Kadib waan isla dooranayaa. Waxaan sameynayaa markaa in si aan centerka u keeno kuwan inaan isku doorto intan hoose, right click, group baan dooranayaa, kadib kuwan sare right click, group baan leeyahay. Kadib haddaba waa isku wada dooranaya gebigoodaba. Waxaan leeyahay markaa xaggan sare ayaan waxaan odhanayaa align center oo vertically. Kadib centerkii ayay ii joogaan. Waxay hadhay markaa iminka haddii aad arkayso labada dhinac waa isku mid ayay ii yihiin. Waxaan sameynaya markaa iminka inaan u bedelo sawir ahaan, inaan u bedelo oo aan fill ka dhigo. Waan isku dooranayaa, waxaan tegaya shape builder toolka, kadib kuwan baan saan isugu xidhayaa. Waxaan sameynaya inaan fill u bedesho kan, click baan leeyahay, haddana halkan baan click leeyahay, halkan baan click leeyahay, kuwan baan saa isku leeyahay, waa click. Kadib inta waan ka dhex saarsaarayaa oo minus baan ka dhigayaa shapeskan, oo waan ka dhex saarsaarayaa si markaa hadhow aanay caqabad igu noqonin. Qaabka markaan uga dhex saaro waan isku dooranayaa. Kadib waxaan sameynayaa saa usoo durkiyo, waan yaraynayaa. Marka haddii aad arkayso markaa imika waxay inoo yihiin isla iminka. Xitaa haddii aan geesaha ka reebo, waxaad arkaysaa weli waxaa lasii garanayaa inuu dibi yahay ama sac madaxii. Saasaan usoo celinayaa, geesihiisaan ku daynayaa. Kadib waxaan sameynaya inaan magacii ku hoos qoro. Marka anigu fartaan doortay Golroy baa la yidhahdaa, Gilroy. Fartaan doortay Gilroy baa la yidhahdaa. Cadsan baan ku qoranayaa. Kadib waxaan sameynaya saa usoo weyneeyo, aan saa u hoos dhigo. Kadib waxaan dooranayaa alta, hoos baan soo jiidaya. Kadib halkan waxaan ku qoranayaa restaurant. Kadib waxaan sameynayaa inaan double click idhaahdo farta. Markaa waxaan ka dhiganayaa to oo muxuu script ah ama qaab yaroo jiif jiif oo qoran ayaan ka dhiganayaa. Saasaan yaro leeyahay. Markaa fartii aan ku sameeyey markii hore ayaan dooranayaa. Marka waxaan iminka logooyinkan, iminka logodan lafteedu aniga project ma aha real life projecta, laakiin anaa iska sameeyey. Marka waxay ku fududaydinaysaa in creativity-gaagu bato. Haddii aad isku daydo mar walba inaad project samayso oo aad project iska samaysato, waxaa kuu badanaysa creativity-ga. Marka mar walba waxaad isku daydaa, iyadoon xitaa cidi hawl kuu dirsanin, inaad isku daydo inaad mar walba samayso project aad samayso, waayo graphic designku waa gacan ku hayn. Marka waxaan sameynaya isku wada doorto colorka, aan mar qura ka wada bedelo, aan kii aan ka dhigay markii hore aan doorto. Kadib tan hoose aan ayar double click idhaahdo, aan madow ka dhigo. Haddii aad arkaysa markaa waxaa la socda stroke. Strokegaan dooranaya, kadib waan iska saarayaa. Aan doorto, kadib stroke ayaan delete iska leeyahay. Qaabkaasaan ku diisanaya. Marka mar walba waxaa isku daydaa inaad practice garayso shayga aad ku celcelisay. Insha Allah wuu kuu fududaanaya, creativity-gaaguna aad buu u korayaa. Halkaas cashirka noogu joogayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.